Gebi ahaan fanka Soomaalida ayuu macsalaameeyey Sharma Boy. Maxay tahay sababta uu fanka kaga baxay xilligan? Ma dhaba inuu arrin mucjiso leh la kulmay? Maxaa ku soo aadiyey xilligan? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aa nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah. Sidoo kale haddii aa isticmaasho TikTokna, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamadda guduudan iyo followga ee kugu soo muuqan doonta. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood aynu ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Sharma Boy ayaa goor sii horreysa bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey gebi ahaan inuu ka baxay fanka Soomaalida sababa la xiriira xaalado waaweyn oo la soo dirsay. Bishii hore kowgeeda, Qaraaxada Maanta ayaa waxay si rasmiya u sii baahisay in Sharma Boy uu ka bixi doono fanka Soomaalida kadib markii aan helno xogo ku dhadhow asaga. Caawa waxaa baraha bulshada qabsada warka la xiriira Sharma Boy gebi ahaan inuu fanka faaruqay, isagana waxa uu ku caddeeyey bartiisa Facebook. Arrintan waxaan ogaanay inay ka dambeysay Sharma Boy inuu la kulmo dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale mucjisooyin aan hore loo arag. Wiilkan dhowaan aaday dalka Mareykanka waxa uu si rasmi ah taageerayaashiisa kaga codsaday in aan la dhageysan gebi ahaan heesahiisa. Waxa uuna sheegay hadda inuu ku jahwareersan yahay sababihii YouTube-ka uu kaga saari lahaa heesaha tirada badan. Dad badan ayaa waxa ay ku qalqaaliyeen Sharma Boy inuu fanka ku sii jiro xilligana fanka uu u baahan yahay. Hase yeeshee su'aal la hordhigay oo ahayd, Sharma Boy maxaa fanka kaga baxaysaa xilligan, fanka waa uu kuu baahan yahay? Waxa uu sheegay fanka inuu xilligan u baahan yahay, hase yeeshee waxaasoo dhan ay ka weyn yihiin in asagana Alla uu u baahan yahay. Jawaab saxan ayuu bixiyey Sharma Boy, waxa uuna sheegay xilligan fanka iyo sidoo kale Allaah inuu doortay Allihii uuntay. Waa soo dhoweyneynaa haddii Sharma Boy xilligan fanka uu macsalaameeyey, waxaana ka mid noqon doonaa taageerayaasha ku soo dhoweynaya inuu fanka ka baxo. Dad badan oo aragtiyo dhiibtay ayaa si weyn u soo dhoweeyey Sharma Boy inuu xilligan fanka ka baxo, kuwa kalena waxa ay sheegeen inuu ka xun yihiin in Sharma Boy xilligan fanka uu ka baxo. Ha ka xumaadaana yeelkeede, go'aan fiican ayuu qaatay oo xilligan fanka kaga baxay Sharma Boy. Haddaba saaxiibayaal, Sharma Boy fanka inuu ka baxo ma ku saxnaa mase wuu ku qaldanaa? Aragtidiina noogu reeba qeybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantihiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.